No, I don't. I do not. I would not advocate that we put a Muslim in charge of this nation. I absolutely would not.
Mr. Carson, what if someone told you that you couldn't become president because of your color? What if someone told you that you couldn't become president because of your race? What if someone told you you couldn't become president because of your faith?
Haddaba kadib marka ay dhacday dhacdadaasi aadka u xiisaha badan, ayaynu Yuusuf waxa aan ku booqday gurigooda, waxa aana weydiin doonaa su-aalo, waxa ina dhex maray waraysi xiiso badan. Su-aalaha aan weydiin doonana waxaa ka mid ah: Yuusuf waxaa ku dhaliyey in uu jawaabo ninkaasi u tartamaya madaxweynenimada dalka Maraykanka ee Carson.
Waxaa igu dhaliyay maalintii uu dhahay muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan. YouTube-ka baa ka arkay. Ko waxaa ka arkay CNN markoo guriga ka yimaada iskoolka, CNN baa daarnaa telefishinka. Markoo fiirsanayo ninkoo dhahayaba, maxaa la dhahaa, muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan, YouTube-kaa fiiriyeyba siduu dhaha waa yaabaysa wallah. Kulaha muslimayaasha madaxweyne ma noqon karaan, maxaa la dhahaa, madaxweyne ma noqon karaan, madaxweyne ku-xigeen ma noqon karaan, wax kastuu sheegay. 4, 3 maalin kadib, maya, 2 maalin kadib, hooyada waxaa weydiiyey, waxaa rabaa inaa sheego. Hooyadeyda telefoonkeeda qaada, way duubtay, Facebook ay gelisay, soomaha? Facebook hadda waxay mareysaa about 130,000 views.
Yeah. Yuusuf, marka dad badan baa daawaday, annaga dhan waa aragnay marka uu dhahay Carson muslimiinta madaxweyne ma noqon karaan dalkan. Waa aragnay, laakiin sida adiga ay kuu qabsatay ood uga xumaatay hadalkaas, ilmo badan oo kula mid ah iyo dad badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo muslimiin ah oo wadankan joogo ugama xumaanin. Adiga shakhsiyan, adiga gaar ahaan, maxaa ku qabsaday ood uga duwanaatay dadka kale ood ugu jawaabtay asagii?
Ani markoo yaraa madaxweyne waa jeclaa, inaa madaxweyne noqdo baa jeclaa. Madaxweynenimaha waxay ila lakaatay wax fiican oo boqornimo camal ah wadankan. So maalintii arko saas inuu dhahay, xanaaq ay qabsato, soomaha? Waxaa dhahay hooyo inaa u jawaabo waaye. Telefoonkaa soo qaada, soo duub, Facebook dhexgeli iyo YouTube-ka dhexgeli. Markoo saas dhahayna, YouTube-ka waxaa hela qiyaastii 20 view halkii maalin iyo Facebook 100 iyo xoogaa view. Waxaa waaye 2, 3 saac.
Gartay. Waxaa tidhi markaan yaraa baan waxaan jeclaa madaxweynenimada, inaan madaxweyne noqdo. Maxaad samayn jirtay? See iska dhigdhigi jirtay?
Waxaa iska dhigi jiray Bush.
Madaxweyne Bush?
Haa.
Haye, see u labisan jirtay?
Suit iyo tie baa gashan lahaa. Saan baa dhihi lahaa, ah, madaxweyne Bush wagahay fiiriya, Yaasir, Yusra, labada iyo yar yar yar, Yaasir, Yusra, kaalaya, Secret Service ka noqoda, dhac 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 dhac.
Macnaa ayaga waxaa ka dhigi jirtay Secret Service, kuwa madaxweynaha ilaaliyo.
Haa.
Ee okiyaalaha madow qabo. Okiyaalo madow ma xidhi jirtay?
Ha.
Okiyaalo madow ma xidhi jirtay?
Yusra waxaa xiri jiray okiyaalaheedoo Mickey Mouse ay gashan jirtay.
Gartay. Marka khudbooyinka ma daawataa markay debateka samaynayaan madaxweynenimada? Ma daawataa?
Haa.
Waana fahantaa. Marka haddii aad madaxweyne noqoto, arrinta koowaad oo aad wax ka qaban lahayd maxay ahaan lahayd?
Wadayaasha muslim ko waxaa wici lahaa madaxweyneyaasha oo muslimiinta oo dhan. Waxaa dhihi lahaa hadda ani muslima ahay, waxaa rabnaa inaa, maxaa la dhahaa, xiriir fiican yeelano oo walaal walaal camal iska Ahaano.
xiriir fiican yahay, ahaano.
So saasaa suubinaa. Labaad kan meesha basketball lagu ciyaar, mataqaanaa, White House ku dhex jiro, waxaa ka dhigi lahaa complete overhaul ka dhigi lahaa. Waxaa ka dhigi lahaa meesha buloon kubadda cagta Ku ciyaara ka dhigi lahaa.
From Basketball to soccer.
Basketball. Ha.
Okay, soccerkaa jecesha adiga?
Ha.
Okay. Marka muslimiinta Soomaaliya oo kale maxaa ka qaban lahayd? Dad Soomaaliya ku daawanayo, wadankii wuu burbursan yahay intaasoo sano.
Soomaaliya kow lacag badan aa u diri lahaa, laakiin madaxweyneyaasha aniga ma trust gareeyo soomaho, because lacagta iyakaa cunaya soomaho. Aniga waxaa lacag gelin lahaa different programs like food distribution oo cunto ilmaha oo maskiinyaasha la siiyo.
Masaakiinta caawin lahayd.
Ha, iyo maxaa la dhahaa, hadday xoolo u baahan yihiin, geel iyo ari iyo aasin lahaa, iyo hadday wax kasta u baahan yihiin, aniga la iisoo weydiiyo aa dhihi lahaa.
White Houseka geel ma keeni lahayd?
Ha.
White Houseka geel ma keeni lahayd?
Why not? Ma yaa dhahay saas ma sugan kari? Geelaa keysan lahaa wallahi iyo aryaal.
Maasha Allah. Yusuf, waxaad tiri madaxweyneyaasha Africa, Soomaaliya ma trust garaynayo, macnaha ma aaminayo, lacagta ayaga looma dhiibi karo.
Because maanta dhan waxaa aragtaa humanitarian aid oo governmentka lacagta siinayso federaalka. Iyagu maxay subiyaan? Way cunaan, baarlamaanka way cunaan, qof kasta wuu cunaa lacagta dadka oo miskiinyaasha oo loo.
Arrimaha siyaasadda Soomaaliya ma dhegeysataa?
Haa, waa dhegeystaa.
Waa la socotaaba?
Haa.
Marka maxaa kugu waaweyn oo aa maqashaa badanaa wararka Soomaaliya aa ka maqasho?
Warka Soomaali maanta markas waxaan maqlaa Al-Shabaab ah baabuur baam ka sameysa oo baarlamaanka agtiisa iyo Villa Soomaaliya agtiisa iyo waxaas lala maqlaa.
Wax lee qarxay.
Wax la qarxaa lala maqlaa.
Marka waxaas inaa wax ka bedeshaa isku day lahayd.
Haa.
Inta aadan madaxweynaha dalkan Maraykanka aadan noqonin, waxaa jira jagooyin ka hooseeyo lasii maro, la qabto. Jagooyinkee jeclaan lahayd inaad sii martood qabato?
Ko waxaa noqon lahaa mayorka oo magaalada oo hadda degannahay oo la dhaho Eden Prairie.
Eden Prairie, yeah.
Ha. And then I would slowly progress. Waxaa noqon lahaa mayorka oo, I mean, Governorka Minnesota.
Governorka.
Minnesota markuu governor ka noqdo, then I'll slowly make myself and then I'll run for president. Just like Scott Walker siduu suubiyey Wisconsin, like he dropped out the race because Less funds.
because of less of funds. Lacag waay. Ma kugu marka Canada Scott Walker waxaa ku dhacday lacag la'aan.
Ha.
Madaxweynimadii doodii hore uu ka qayb galay, wuxuu yidhi madaxweyne ordayaa, laakiin maadaama uu lacag waayo wuu drop gareeyey, wuu iska daayay.
Wuu iska daayay.
Adoo muslima oo Soomaali ah, ma isleedahay haddaa madaxweynenimo orado marka fundskaas iyo waxaas waa helaysaa? Hadda Scott Walker uu waayay.
Waa helayaa. Dad oo muslimiin oo Maraykanka jooga oo lacag badan aa joogto soomaha.
Ha, ku taageeri lahaa.
Ha.
Iyo madowga dabcan.
Ha.
Marka Obama wuxuu burburiyaa tiri hadalkii aad duubtay dhexdiisa, madow madaxweyne ma noqon karo. Adiga maxaa baabi'in lahayd?
Muslim madaxweyne ma noqon karo, taasaa baabi'in lahaaba.
Marka muslim koowaad oo madaxweyne noqdo inaad noqotaa rabtaa?
Ha.
Marka waxaa shuruud ah qofka Maraykanka inuu ku dhasho number one, inuu 35 sano ka wen yahay.
Ha. Ha.
Shuruudahaas marka dabcan waa ku dhalatay wadanka Maraykanka ku dhalatay, 35 ilaa aa gaarto, ilaa iyo hadda oo 12 sano ay jirto, maxaa sii samaynaysaa?
Ko markuu high schoolka gaaro, maxaa la dhahaa, I'll run for school president or student body president waxaa la dhahaa. Then markuu 2021 noqdo, collegeka dhameynaa. Ko college waxaa subinaa law iyo science-ka. Kuwaas baa baranaa. Markuu barto, mayorka Eden Prairie baa isku dayaa. Haddaa mayorka noqdo, alxamdulilah.
Albaabka waa furmay.
Albaabka wuu furmay. Haddaa noqonin, I'll move on to the next step, governor.
Ordaysaa.
Aa ordaa. Taas hadday noqoto, alxamdulilah. Hadday noqonin, madaxweynaha isku dayaa. Insha Allah taas way dhacaysaa.
Insha Allah way dhacaysa, waa rajeynayna. Marka ilaa iyo hadda waxay ku aadan tahay 2040-ka miya xilliga aad madaxweynaha ordayso?
Ha.
2040 Bay ku aadan tahay.
40, ha.
Marka intaas Udhexeeyana waa sii diyaarinaysaa saad haba jago jago ilaa iyo to the Oval Office.
Allah. Ha.
Maasha Allah. Marka dhinaca Dugsiyada iyo diinta fahankeeda iyo waxyaalahaas ma isku sii dayeysaa inaad sii barato si adoo
Qur-aanka inaa dhameeyo baa rabaa oo xafido, insha Allah. Waxaa rabaa inaa xaafidul qur-aan noqdo oo soo xajeeyo.
Xajka tagto.
Oo xajka tago oo maxaa la dhahaa before aan noqonin madaxweyne, insha Allah. Waxaa rabaa inaa aabahay hadda wuxuu haystaa humanitarian foundation oo la dhaho Amsor. Taas baa lacag gelin lahaa kow. Waxaa waaye asaga iyo dadku friend leeyahay aa sameeyey dadkoo Soomaaliya joogo bay caawiyaan. Taas baa lacag gelin lahaa kow. Labo, waxaa subinaa, maxaa la dhahaa, xadiisyaashoo dhan oo Saxiix Bukhaari baa isku dayaa inaa xafido, insha Allah. Iyo waxaa isku dayaa inaa, maxaa la dhahaa, oo Masjid Nabawi kusoo tukado.
Maasha Allah.
Iyo xajka inaa kusoo tukado.
Insha Allah. Yuusuf, waxaa ku daawanayo madaxda dalka Soomaaliya, xataa hadda way ku daawanayaan oo way la socdaan wixii socdo. Ayaga maxaa u dardaarmi lahayd dadka Soomaalida ah?
Lacagta ha cunina, taas baan kuu sheegi lahaa. Lacagta ha cunina. Lacagta dadka miskiinka lagu talagalay siiya lacagtooda. Lacagtaas waxaa lagu talagalay miskiinta.
Baarlamaanka markay mooshin bay keenaan, madaxweynehay rabaan inay ridaan, waxay rabaan inay ridaan qof walba, kadibna qofkii waxay u codeeyaan, codkooda siiyaan, lacag badan siiya. Ayaga maxaa kula dardaarmi lahayd?
Lacagta iska daaya. Dad fiican oo dad fiican oo sharaf leh maxaa u ridaysin?
sharaf
Hadda madaxweynahan haddaa la rido, maxaa la dhahaa, yaa madaxweyne noqonaya? Haddana ma re-election la suubinaa? Re-electionkaas haddaa la suubiyo dadka
Hadday ridaan, dan baa ugu jirto, waxay helayaan lacag kale, qof kalaa soo baxayo, lacag kale la siinaya marka.
lacagta Laakiin lacag
Ayaga dana ugu jirto.
Iyaka danaa ku dhaca jirto, laakiin Maraykanka haddaa aadid, Congresskooda lacag maa la siiyaa? May. Danta dadka Maraykanka bay rabaan. Soomaaliya inaa saas looga dhigo waayo.
Marka waxaad leedahay danta dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ka shaqeeya ee idinka dantiina ha ka shaqaynina.
Haa, baarlamaanta waxaa u imaateen inaa dadka Soomaaliyeed inaa caawisiin, inaan lacag cuntiin mu imaanin. Haddaa lacag cunis u imaateen, baarlamaanka iska taga, meesha ka imaateen ku noqda. Haddaa lacag cunaysiin, maxaa meesha uga imaatay? Taas waa su-aasha.
Waxaan rajeynayaa inaan aragno adiga oo ah jagooyinkan sokoo dhan qabtay, sida mayorka magaaladan Eden Prairie iyo sidoo kaleba governor of Minnesota State, kadibna sii dalacay Congress, senator, kadibna madaxweynaha dalkan Mareykanka u ordaayo, oo campaignkagan inaan ka qayb qaadanaan rajeynayna, insha Allah. Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Yuusuf. Allah ku barakeeyo, ku xifdiyana dadka iyo ishooda iyo insi iyo jinniba kaa xifdiyo.
Amiin. Aamiin.
Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.